Ahlusunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran. Waa idiin akhrinaa, magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaasu waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah. Weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha degaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaadhsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Qodob jabi karaba maaha kaas. 8, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madaxa dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo magacaabaya guddi farsamo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, guddigaasoo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisidda iyo doorashooyinka. Lama gaarin. Arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambeysa: in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda Galmudug, iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee maamulka Galmudug. Waa howl bilaabatay oo socota. In dowladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug si loo taabageliyo dowlad wanaag, nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho. Horta qodobadaan ku heshiinay waa tobankaas. Tobankaas qodobaan ku heshiinay. Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey. Reer Galmudugow, walaalayaalow, Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guursado iyo baayac mushtar inuu ka sameeyana uma imaan. Qofkana abaalkiisa duurka looma diro. Culummadayadu howl fiicanay soo qabteen, 10 sano iyo 11 sano howl ah oo degaankaanu u aayey, oo caawa shirkan inaan halkaan fadhinno nabaddeeda Ilaahay ka sokow ayagu ku abaal leh. Ahlu Sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo Soomaaliya dowlad goboleedya noqotay meel ka gasho maahee, intii yareedoo ayadu ay u tala jirta ha loo dhaafo. Waxaan u malaynaa ayagana inaysan tala u noqonayn, degaankana aysan tala u noqonayn.